Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni beeraha oo xilligan oo kale ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana barnaamijkeena beeraha waxaaynu kusoo qaadanaynaa isticmaalka biyaha iyo maalintooda. Waxaana iska kaashaday barnaamijkan soo saaridiisa Radio Hargeysa, Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland iyo Hay-adda Cuntada iyo Beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO. Waxaana barnaamijka idiin soo jeedinayaa anigoo ah Daawud Xuseen Xiiray. Haddaba haddii aynu gudagallo barnaamijkeennan aynu kaga hadlayno isticmaalka biyaha beeraha waraabka ah ama bustaanada loo yaqaano, ujeeddadiisu waxa weeye in lagu isticmaalo beeraha waraabka ah biyaha ceelasha si sare loogu qaado wax soo saarka beeraha, islamarkaasina loo joogteeyo marka aan roob la filaynin ama ay roobabku yaryihiin. Biyaha waraabka ahi waxa ay gacan ka geystaan kobcinta dalagga beeraha iyo meelaha qallalan xilliyada ay roobabku ka hooseeyaan celcelis ahaan intii loogu talagalay. Ujeeddada ugu weyn iskaashato kasta oo beeraley ahi waa inay soo saarto dalag wanaagsan oo ka qayb qaata hagaajinta xaaladaha dhaqaale ee guud ahaan ee dalka iyo nafaqada iyo isku filaanshaha cuntada qoysaska beeraleyda ah iyo guud ahaanba bulshada. Sidaa daraaddeed waxaa laga maarmaana in la helo biyo joogtaa oo ah kuwa ceelasha dhaadheer amaba dhaamamka waaweyn si loo helo wax soo saar aad u fiican, islamarkaasina lagaga maarmo cuntada dibadda inooga timaada ee lacagta faraha badani inagaga baxdo, oo aynu noqonno dal iskaga filan dhinaca cuntada oo isku talagala oo wax soo saarkiisuna uu aad u wanaagsan yahay, mar walbana ku dadaala sidii uu heli lahaa cunto ku filan. Haddii aynu ka hadalno faa'iidooyinka waraabka, waxa uu hagaajiyaa xaaladaha carrada, wuxuuna kala milaa nafaqooyinka. Waxa uu hagaajiyaa waraabku korriinka dhirta. Sidoo kale waxa uu saameyn ku yeeshaa heerkulka lakabka sare ee carrada, waxaana uu suuro geliyaa waraabku korriinka tayada dalagga si loo helo midho aad u wanaagsan. Biyaha lagu waraabiyo beerta waxa ay la kulmaan uumibax ka baxa carrada dusha ka furan iyo sidoo kale biyaha dalagga lagu isticmaalo, iyada oo mar walba ay ku xidhan tahay dalagga qiyaastiisa iyo xaaladda korriinkiisa. Dalaggu marka uu bilowga yahay biyo aan badnayn ayaa la doonayaa in lagu waraabiyo. Dalaggu marka uu bilowga yahay biyo aan badnayn ayaa lagu waraabiyaa. Haddii la rabo dalagu inuu si dhaqsaa u korana, waxa uu baahan yahay biyo aad u fara badan oo ku filan si cunto badan ama midho fara badan uu dalagu u soo saaro. Markana bal waxaynu eegi doonaa xilliga ugu habboon ee beerta la waraabiyo. Wakhtiga ugu habboon ee beerta la waraabiyaa waa subaxii inta aanay cadceed kululaanin iyo casarka wixii ka dambeeya, sababtoo ah xilliyadaasi waa xilliyo qabowa, dhulkuna si fiican ayuu biyaha u qaataa, waana xilliyada ugu wanaagsan ee dalagga la waraabiyo. Dalaggaasina waxa uu noqdaa mid si fiican oo israacsan u baxa. Waxaa loo baahan yahay marka dalagga la waraabinayo ama beerta uu roob helaba in loo qaybiyo dalagga biyaha oo meel aanay biyuhu dul fadhiisan, meella ka dareerin oo aanay ka gororin. Dalaggu wuxuu adeegsadaa oo uu aada ugu baahan yahay iftiinka qorraxda si uu u soo saaro midho taya leh oo caafimaad qaba. Xididka geedkana waa inuu helaa biyo ku filan marka uu midhaha soo saaro. Waxaa muhiima dalagga in la waraabiyo mar kasta oo uu biyo u baahdo. Marxaladaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah marka la beero ilaa inta uu korayo dalagu. Marka uu biqilka yahay uu u baahan yahay biyaha, haddii kale cadceedda ayaa dhibaysa oo leefaysa. Marka uu baaqbaaqa yahayna waa la waraabiyaa si aanay nusqaani dalagaasi ku dhicin. Haddii waraabintu ay liidato isla marka la beero oo aanu dalagu helin biyo ku filan, kadib marka la tallaalo geeduhu si fiican uma hana qaadaan oo korriinka geeduhu way xumaadaan, waxaana laga yaabaa inuu dalag badani uu u dhinto biyo la'aan haddii waraabku uu xumaado amaba uu aada u hooseeyo. Intaa waxa dheer, haddii aanu dalagu helin biyo ku filan marka uu ubaxa soo saaro ee uu midhaha bilaabayo ama ay midhaha bilaabayaan, lama helayo wax soo saar wanaagsan. Dhaqanka waraabka ee ugu wanaagsan waxaa ka mid ah beerta marka hore waa in si fiican loo diyaariyaa oo dhulka si fiican la isugu simaa si ay biyuhu si isku mid ah u soo galaan beerta. Beertana waxaa laga saaraa waxyaabaha ku jira ee geedaha ama xididada geedaha ama gufida loo yaqaano iyo dhagaxaanta. Markaad beertii isku sinto, biyihii roobka ama kuwii kale lagu waraabinayay si isku mid ah ayay u soo gelayaan beertii oo meella kuma badanayaan, meella kama gororayaan. Taasina waxay keenaysaa inuu soo baxo dalag wanaagsan oo israacsan, tayadiisu ay aad u fiican tahay. Waxaana aad iyo aad laga maarmaan u ah in beerta Marka la diyaarinayo la xusho meel ku habboon beer, islamarkaana beerta laga ilaaliyo waxyaabaha u keenaya in dabayshu ay rido geedaha qaarkood. Waxaana loo sameeyaa beerta meel dugsiya, waxaana aad looga feejignaadaa inayna meeshaasi yeelan milix, oo ciideedana aad ayaa looga fikiraa marka beer la samaynayo. Waraabkuna faa'iidada intaa leeg ayuu beerta u leeyahay. Qofka beer waraaba lihi waxa uu samayn karaa inuu xilliyo kala duwan uu soo saaro dalagyo kala duwan, waayo isagu waxa uu haystaa biyo joogtaa oo xilliga uu doono uu wax ku waraabiyo. Taasina waxay u fiican tahay dadka haysta beeraha waraabka ah, waayo dalagaagii waad kala duduwi karaysaa, suuqiina waad u meeldegi karaysaa, oo waxaad ku soo beegaysaa suuqa oo aada u wanaagsan, iyada oo mar walba ay muhiim tahay in suuqa cidi kuu joogto kaaga warhaysa si aad u soo goyso kolba dalagga suuqa helaya ee si fiican baahidiisu ay suuqa uga jirto ee loo iibsanayo. Beeraha roobka ama beer roobaadku iyadoo way ka duwan tahay beeraha waraabka, waxayna kaga duwan tahay mar keliya ayaa ay dadka beeraleyda ee beeraha roobku ay wax soo wada saaraan oo ma kala duduwi karaan. Taasina waxay dadka beeraleyda u keentaa inta badan in suuqii ay isku jabiyaan dalagii ay soo saareen oo iib fiican ay waayaan. Taasina waxay qofkii beeraleyda ahaa ku ridaysaa niyad jab iyo inaanu qofka beeraleyda ahi, gaar ahaan kuwa beerroobaadku, aanay ku dhiiran mar dambe inay wax soo saaraan marka ay iib fiican iyo suuq wanaagsan u waayaan dalagii ay soo saareen ee tacabka faraha badan uu ka galay. Balse sidaasi ayay u kala duwan yihiin beerroobaadka iyo beerbiyoodka ama bustaanada, oo xilli kasta ayaa qofka bustaan kale ama beerbiyood kale ama biyo haystaa uu wax soo saari karaa. Toddobaadkana dhegaystayaal, barnaamijkeennii beeraha intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankeena dambe, waa Daawud Xuseen Xiiray iyo Sacad Axmed Caydiid oo dhammaantiin ba idin leh nabadgelyo.